Wafdi ballaadhan uu horkacayo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ay weheliyaan safiirka dalka Sweden u fadhiya Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano ka socda baarlamanka dalkaasi Sweden ayaa waxay maanta soo gaadheen gudaha magaalada Boorama, waxaana soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey iskuulka dadka naafada ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama ee Sawad. Waxaa ugu horey faahfaahin ka bixisay islamarkaana kusoo dhoweysay dugsiga maamulaha dugsigaasi Marwe.
Hore Ilaah baa mahad leh. Marka xigta waxaan jecelnahay inaan u mahad celinno iskoolkan aad arkaysiin oo ka kooban 200 oo intii wax baranaysay unay halkan joogto, inta kalena ay guryaha jiifto, ahna dad naafo ah. Dadka hayaa ay yihiin marwada labaad ee dalka Raxme Xaaji Maxamed Suldaan iyo qoyskan Swedishka ah ee Makayl iyo qoyskiisaas si fiican oo wanaagsanna ay nooga caawiyaan, waxna noola qabtaan. Ilaahayaa ka jisaayso.
Geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Boorame iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyagoona wafdigaasi soo dhoweeyey ayaa waxay sheegeen.
Wasiir, adiga iyo wafdigaad hogaaminaysaanba waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii. Waa degmadii Boorama. Gacmo furan iyo qalbi furan baan igu soo dhowaynaynaa. Booqashadaad noogu timaaneedna waa mid aad u muhiima. Booqashooyinkuna way kala mudan yihiinee bartana taagannahay waa iskuulkii naafada. Cidda wax la tarana waa meesha ugu habboon haddii gacan laga geysan lahaa.
Weeyey wafdigii kan ka yimid Hargeysa, wafdigaasoo degmooyin badan soo maray ay Gabiley ka mid tahay. Maantana aananu joogno iskuulkan muxuu ahaa dadka handicapka ah iyo dumarka yaryar ee wax barashada awoodi kari waayey, iskuulkaas oo lanoogu warramay inay qacan ka geystaan marwada labaad Mikaa'il Torsten iyo qoyskiisu. Waxaan kaloon xaggan uga mahad celinaynaa safiirka dalka Sweden inoo fadhiya, Safiir Sakariya, oo soo abaabulay tiimkan maanta socda, kaasoo ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden qayb.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay wafdigii caddaanka ah ee ku wehelinaya kulankani ayaa waxay sheegeen.
Dadka gacanta ku haya hawshan, run ahaantii waxaan keliya doonayay imanka Michael Torsten uu hadlayay, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: war dadkeenna liita, war carruurteenna, war mustaqbalkeenna haddaynu wax u qaban weyno, yaynu wax u qabananaa? Muxaafidadda dadkeenna dayacan, carruurteenna Ilaahay weyna weydiinaya. Haddaan wax u qaban weynana, wallahi baad aadda farxayn, haddaad qurbad joogtay, haddaad dibadba joogtaba. Carruurtaan aragnay way u qalmaan in la caawiyo.
Vi måste hjälpas åt, oavsett om jag är från Sverige eller vart vi än bor någonstans. Vi kan hjälpas åt. Vi kan vara faktiskt.
Yes, I'm so proud. My name is Mikael Torstensson. I'm the Special Envoy of Somaliland to the European Union, and I'm also the founder of the School of Dreams that we visit today. And I'm so proud to be here today to meet some of the real heroes in the world, I believe. The teachers in this school, the administration, the politicians from this city, and everything, and most of all, those brave children.
Ugu dambayntii ayaa waxaa soo gabagabeeyey hadalkaasi wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Runaantii goobta goob laga baxo oo muxuu ahaa, yani ma aha. Waxa weeye dadka naafada ah ee nugul ee carruurta ah weliba, yani maaragtay dadka waxbaraya iyo muxuu ahaa intii muxuu ahaa isku hawshay inay wax ka qabato, halkan u kiraysay, muxuu ahaa kalaasyada u furtay, aad iyo aad muxuu ahaa yani waxa weeyeen ma garan kara dareenkaygu run ahaantii sida uu yahay. Michael muxuu ahaa aad baan ugu mahad celinayaa oo muxuu ahaa gacan weyn ka geystay arrintan muxuu ahaa carruurta naafada ah.
Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.